Bismillaah, waa Cabdiqaadir Qalinle oo halkan ku duubaya maase magaceeda la yidhaahdo Ismoosiis. Maasadan waxay daba socotaa silsiladii nimleeda ahayd oo bilaabay Abwaan Xasan Daahir Weersame. Maasadani sidoo kale waxay ka hadlaysaa marka ay madaxdu dulmiga samayso ee uu ninka xaqudurirka ka dhiidhiyo, dadka badanaa dulmiga difaaca sababatay u difaacayaan iyaga ayay jirtaa, balse dadkaasi la hadlaysaa, su-aalana weydiinaysaa. Sidoo kale maasada waxay kusoo halqabsanaysaa niman hal abuuraa oo xaqudirir oo aanu saaxiibanahay oo iyaguna maasooyin iga horreeyey tiriyey. Waxaanay leedahay sidan: Weersamow, ku mahadsanid sidaad maalin iyo leyl tuugtiyo madharagtada hada maalka shacabkiyo ragga mariyey xoolaha murdiyey xalaashaday, adigoon ka maagayn runta aad markhaatiga uga marakacaysee u caddaysa madowgiyo waxa ay maldahayaan. Cabdilaahi, midhihiyo murtidaada quruxda leh midda aan ku jecelahay waa muhindiskaagiyo marka aad had iyo goor dhaba muusanowdee damqatee dad maxasiyo masaakiin la boobiyo malaayiin dhibhaystiyo adu dooda maatida. Midhka aad awaarow tirisaa macaanaa oo ahaa ma guuraan allaylehe ma dhaafaan iyo eray nin mayal adag uu maanta odhan karo. Rag alleyle maamuus sharaf lagu manaysto mabda iyo afkaarlaad maashaa alleetiin, weligiin midgaha iyo xaqa midigta siiyo runta mara ma qarisee, weligiinba muujiya xaqiiqdii midhkii jira. Kolay qaar maqiiqano khabarmaafishoo badan oo meesha beel iyo ila maagay reer hebel moodayaa idiin iman oo caymu tuxan iyo habaar idinku miisiye, u dulqaata oo miir iyo aayar oo mudan meel baydhsan ula baxa mawduuca guud iyo fahamsiiya maansada micnahana u raarida. Markastoo dhibaatiyo maamulxuma timaado, masabkiiyo xilkii iyo dowladdii mudnayd koox gaar ahi maroorshaan, magacii afduubaan, maahirtii dadweynaha tuugnimo ku maalaan, marna ay baddii iyo dhulka meel ka iibshaan, maalgashi ha joogee kolkay macalxaraashaan hadba mooshin keenaan, golahana masruufaan, dantii loo majiirtiyo hantidiina mariyaan, lama waayo ruux muran isma keekinaayo ku difaaca maragley eeddana ka mooso ilaa maaga ka hortaga dhaca ay mas-uuladu maaxdii dadweynaha kuma gaabinayaan. Kala muudsanaayee kala mida waxboobkee maa la siiyey garanaye mooy sababta ay tahay waxa ruux dulmigu miray la muquunshay oo xoog lagu dhibay u maanacay in la sheega madaxdiyo malkadii raggii cunay. Galab aniga oo meel aan maqaaxi joogaa, dhinacayga midig niman sheeka ay malmalayeen dhegta aan ka maalo, mid ayaa wuxuu yidhi: "Maashee baldaawada, waa mahad Ilaahay, dalku meeshu joogiyo halka uu marayaa oo wax loo mashxarado maantuu ugu can yahay." Madashiyo kuwii kale madaxay ruxeenoo mar quraa la wada yidhi markaasaa wallee runa. Anigoo maqlaayaa mawduucii soo galay, waxaan idhi: "Hamoodina hana ii malaylina nin muqlaysan oo fudud ama idinla yimi muran, balse waxaan u muuqdiyo maandha aan iskiin baro. Magacayga guud iyo muhiim maaha haybtuye, qof muwaadinaanahay. Muddo aad u badan baan meeraysanayo meehanow ku joogo, been lay maldahay iyo mukur laygu soo waday. Rajadaan maqlaayiyo rajadaan miliilicay, rajadaan maleeyiyo rajadaan muhanayaa been maanta noqotoo kuwa naga hor muuqdiyo kuwa miliqsanaayee hadda musharaxiintii waa wada maqaarsaar, duhurkana mucaarada, habeenkana muxaafida, waa wada masiyo tuug, dilaal iyo malaaliin, dhaqankana iskaga mida. Balse samirku waa muruq, hadduu ruuxu magan galo mawlaha Ilaahay marna lagama quusto, naxariistii may maran midna kama qarsoono, wax isdabamarsiintiyo howlaha madharagtada giddi way u muuqdaan." Markii uu warkaygii halkaa uu marayaa midiboodii oo yidhi: "Joog joog bal mudanow, madaxweynaheenniyo wasiirada hamaagine, afku inuu maroorsamo qofka madaxda ceebiyo caayo maanad garanayn?" Waxaan idhi: "Maxaa dhacay? Caymaaha hadalkuye, dhaliishoo la muujiyo miyaad ceeb u aragtaa?" Wuxuu yidhi: "Macaankiyo nabadiyo mushaaxiyo fooqyada la wada muray ee quruxda miidhana waxa meherad suuqiyo magaalada ku taallee laga soo muraadsado waad wada masuugtoo kuu muuqan waaye, ma dagaal ayaad hurin?" Waxaan idhi: "Mijiye madaxa mid ayaad ka sibantihiin, waana mooganaantiyo meel kale u carariyo murankiiyo isdiidkiyo ismoodsiiska beenta ah. Balse maase hore iyo murti waxaan ku haystaa maahmaah abwaan yidhi, micnuhuna ahaa habar mininkay ku noolayd mihiigaan ku hooroo maya helay agteedii oo mooday dabadeed inay dunidu la mid tahay sideedaa nimcada muush mulacyey daadkuna. Balse maankamay gelin dhulka inuu barmaran yahay, milic iyo kuleyl yahay, moqorradu engegan yihiin. Muslimnimadu siday tahay xaqa iyo markhaatiga madow adiga oon gelin, ma waxaad inkiraysaa in dadkeenni macaluul?
Maanta ay ku nool yihiin. Ma waxaad inkiraysaa dhibta iyo mashaqadaas in la waaye maariyo qorshe lagaga magan galo? Ma waxaad inkiraysaa rabbigooda mooyee in dadkaas miciin iyo ciduu maqani weli jirin? Ma waxaad inkiraysaa in ninkii matali laa ama midigta siin laa ka mashquulay waa hore oo socodka meel kale tamashlaha ku soo maro? Ma waxaad inkiraysaa ruuxa murugta taalliyo musuq maasuqaa jira ka caddeeya madalaha ama miidhiyaha taga in habeen madow uun xabsi loo maleego oo mutaysta xadhig iyo jeelaan maxkamad layn? Ma waxaad inkiraysaa in cashuurta maatida nimankaa macaansaday madax aanay reebin? Ma waxaad inkiraysaa in dhulkii la miisoo lana saaray miisaan? Ma waxaad inkiraysaa xaqulqalin in lagu mamay? Runta oo la muujaa sharaf laga macaashaa, xaqiiqdoo la moosaa magac kaa xumaysee. Minaalciha noqon ruux ruux kala mucaarada, mabdali'ina ha u noqon guulwada muxaafida, hana noqonin maangaab nin qabiilku madax maray oo meherad qurun iyo dhex maquurtay reer hebel. Taariikhdu waa marag ku markhaati noqotee, ha isgelin mugdiga iyo baalkeeda madowga ah. Way ka dhan tahay maansadii, waana mahadsantii.